Waxaa laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay hooyooyinka ka cabanayo lugo xanuunka bilaha dhexe iyo bilaha dambe ee uurka. Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa waxyaabaha keena lugo xanuunka xilliyada uurka iyo siyaabaha dabiiciga ah oo aad kula tacaali kartid si aad uga hortagto ama aad u yarayso xanuunka. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale mention ku dheh amaba xagga hoose ka bac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Lugo xanuunka ay dareemaan hooyooyinka uurka leh, gaar ahaan bilaha dhexe iyo bilaha dambe uurka, xaalado badan ayaa loo aaneynaya amaba xaalado badan ayaa keeni karo, sida isbedelada ku yimaado wareegga dhiigga, murqaha iyo neerfooyinka. Sidoo kale mar waliba uurjiifka uu sii weynaado amaba minka uu sii weynaado, waxaa cadaadis koraya ama cadaadis xooggan ama culeys xooggan korayo xididadii dhiigga iyo neerfooyinka. Mar walba ay cadaadis koraan xididada dhiigga iyo neerfooyinka, murqaha ma helayaan oxygen ku filan, ma helayaan. Hooyadu waxay dareemaysaa lugo xanuun ziyaadaha ayay dareemaysaa. Sidoo kale xanuunka lugaha waxaa keeni karo bararka ku yimaada hooyooyinka uurka leh, iyana way keeni karaan, ama hooyada oo qaada waxyaabaha culeyska. Guud ahaan xaaladihii aan soo sheegay waa xaaladaha keeni karo ama loo aaneynayo inay keenaan lugo xanuunka xilliyada uurka. Sidoo kale waxaa jiri karo xaalado kale oo badan way jiri karaan. Fadlan xilliyada uurka aad leedahay lugo xanuunka, haddii ay kuu soo raacaan calaamadahan aan iminka sheegi doono ama qaar ka mid ah calaamadahan aan iminka sheegi doono, waxaa wanaagsan in aad booqatid dhakhtarkaaga ama aad degdeg ku aadid xarumaha caafimaadka. Lugo xanuunka haddii ay kuu soo raacaan barar luga ah, midabka lugaho isbedela ama heerkulka lugaho ziyaada ama lugaha ay kuleel noqdaan. Sidoo kale xanuun daran oo kaa hor istaaga nolol maalmeedkaaga, xanuun ziyaadaha u adkeysan weysid. Sidoo kale haddii socodkii ay ku dhibaan xanuun aawadeed, iyana waxaa wanaagsan in aad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Sidoo kale haddii aad qaadan weyso daawooyinka uu dhakhtarkaaga kuusoo qoray ama supplementiga, sida iron inaad qaadatid laga yaabaa, sidoo kale macdanta qaar kamid magnesiumka, daawooyinka supplementiga dhakhtarkaaga kuusoo qoray, iyana haddaad qaadan weyso, waxaa wanaagsan inaad dhakhtarkaaga ku laabato ama xarumaha caafimaadka aad aado. Haddaba haddii aad ka mid tahay hooyooyinka dareemo xilliyada uurka lugo xanuunka, waa in aad qaadataa talooyinkan si aad u joojiso ama aad u yareysid xanuunka lugaha xilliyada uurka. Qodobka ugu horeeyo waa in aad sameysaa jimicsiga ama habfidinta kubka ama waxa loo yaqaano calf stretch. Habab kala duwan ayaa loo sameeyaa jimicsigan. Maadaama hooyada ay uur leedahay aan dhaqdhaqaaq badan samayn karin, waxaa wanaagsan in ay habkan u sameyso sida aad shaashadda uga jeedaan. Sariirta ku fadhiisanaysaa, lugaheeda way fidinaysaa, labadeeda lug. Sidoo kale ciribta qaybta faraha ayay waxay soo qaadanaysaa maro ama gabsaar, waxbay soo qaadanaysaa. Waxaa loo baahan yahay xaggan inay saan usoo jiido, qaybta faraha inay saan usoo fidiso ayaa loo baahan yahay. Ilaa iyo dhowr 20 jeer ayay saan u sameynaysaa. Calf stretch ayaa la lahaa. Habkaas ayaa ugu fudud hooyada uurka leh u sameyn karto. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in hareeraha xanuunka aad ka dareemaysid in aad duugto ama massage u samaysid. Waxaa ku duugaysaa saliidaha ama waxyaabaha dabiiciga ah. Saliidaha dabiiciga ayaa inaad ku dugtid ama aad ku masaajaysid ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan murqaha ama hareeraha xanuunka uu ka jiro. Sidoo kale haddii xanuunka ziyaado uu yahay, waxaad soo qaadanaysaa kubaayadda ama cinjirka, cinjirkan oo kale, kubaayaddaas ayaad soo qaadanaysaa, biyo diiran ayaad ku shubaysaa oo waxaad saaraysaa hareeraha uu xanuunka ka jiro. Waa xanuun baabi'iye dabiici waa. Sidoo kale waa in aad joojisaa ama aad iska yareysaa istaagga badan ama fadhiga badan, gaar ahaan qofka inuu saacado badan ama daqiiqado badan inuu hal meel istaagnaado ama saacado badan uu fadhiyo, taas looma baahno in aad samaysid. Sidoo kale waa in aad biyo badan cabtaa si murqihii ay u qoyaan. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 3 litir oo biyaha in maalintii uu cabo. Faa'iidooyin badan ayuu biyuhu leeyahay. Hore ayaan uga soo hadlay faa'iidooyinka badan ee biyaha. Fadlan haddii aad doonaysid waxaad ka daawan kartaa channelkayga. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad ka fogaatid inaad Aad u fariisatid qaabadan sidaad ujeedid, ama lugahaaga inaad saan isku saarato. Maxaa yeele mar walbo lugaha saan aad isku saarato, waxa cadaadis koraya xididadii dhiigga oo qulqulka dhiiggii ayaa yaraanayo, xanuunka wuu kuuga sii ziyaada. Sidoo kale waa in aad jimicsi sameysaa xilliyada uurka. Jimicsi sida socodka oo kale aad ayuu kuu caawinaya. Socodka oo kale inaad samaysid ayaa loo baahanya. Sidoo kale waa inaad cuntaa cunooyinka ay ku badan yihiin maadooyinka macdanta ee macdanta qeybaheeda kala duwan, sida magnesiumka, calciumta iyo ironta, aad ayay kuu caawinaya. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah looska, ka mid ah qudaarta cagaaran sida koostada, digirta, afkaadhada, yogurtka ama cheeseka oo kale aad ayay kuu caawinaya, iyo kalluunka. Kalluunka noocyo hooyooyinka uurka leh aan cuni karin ayaa jira, sida kalluunka ay ku badan yihiin mercury, maadada mercury ay ku badan yihiin, ma wanaagsan hooyada inay cunto. Waxyaabahaas in aad samaysid ayaa loo baahan yahay. Haddii xanuunka intaas aad samaysid oo weli xanuunka uu sii jiro, waxaa wanaagsan in aad booqatid xarumaha caafimaadka si daawooyin lagu qoro. Hooyada uurka leh daawo walba ma iska qaadan karto, xitaa xanuun baabiye hadduu yahay paracetamolka way qaadan kartaa, laakiin mar walba ma wanaagsano in ay qaadato daawooyin aan dhakhtar u qorin. Xanuunka haddaa yaree weysid, waxaa wanaagsan inaad aado xarumaha caafimaadka ama aad booqatid dhakhtarkaaga. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoos ka wac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.